Waxaan jeclaanay in halkan idinka soo jeediyo warbixintii ama waxyaabihii ay ka soo ururiyeen doodii mudanayaasha guddiga shuruucda, garsoorka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee golaha guurtida, iyagoo ka duulaya ajandaha kalfadhiga 82aad ee golaha guurtida qodobkiisa lixaad iyo lifaaqa xeeraasaadka golaha guurtida qodobkiisa shanaad oo qeexaya xilka iyo waajibaadka guddiga golaha uga guddigu golaha uga idman yahay. Waxay halkan ku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga iyo doodii mudanayaasha ee ay ka yeesheen qodobka garsoorka, iyadoo ay koobnayd doodda mudanayaashu ay ka yeesheen arrinta la xidhiidha, hase yeeshee ay ka ballaaran tahay. Mudanayaashu doodda ay soo jeedeen way koobnayd, hase ahaatee waajibaadka iyo xilka guddiga ka saaran ee golo u egmaday way ka duwan yihiin oo ka ballaaran, iyadoo ay ahaayeen doodii laga dooday laba qodob oo kala ahaa sida ku cad ajandaha kalfadhiga 82aad: fulinta kiisaska garnaqoodu dhammaaday ee aan la fulin iyo kor u qaadidda aqoonta garsoorayaasha iyo xuquuqda xeerlaaliyayaasha iyo garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka. Haddaba guud mudanayaashu iyaga oo si guud uga hadlay arrinta garsoorka waxa ay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan dhammaan
Ha ugu dhicin.
maxkamadaha dalku, hayse ay dhammaan maxkamadaha dalku ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda ballaaran ee ay qaranka ugu xil saaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb gashay doodda, ka qayb galay doodda, gaar ahaan labada qodob ee ku jiray ajandaha kalfadhiga 82aad ee kala ahaa fulinta kiisaska garnaqoodu dhammaaday ee aan la fulin iyo kor u qaadidda aqoonta, daryeelka iyo xuquuqda garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka. Haddii aan soo koobno nuxurka doodda mudanayaasha, waxay ku qotontay sidii cadaalad loogu heli lahaa fulintooda dhammaan kiisaskii ay maxkamaduhu go'aamiyeen, go'aanka ka gaadheen, kaas oo fulintooda ay u xil saaran tahay waaxda fulinta ee qaranka. Balse maxkamaduhu ay sameeyeen horumar, siiba maxkamadda sare, guddiga cadaaladda iyo guddiga cadaaladda. Sidoo kale maxkamaduhu waxay sameeyeen tiimam u kala baxa gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo runtii hawl fududayn u samaysay dadka, u fududaysay kiisaskii ay u soo aadi jireen ee caasimadda dalka markay amiirka ka soo qaataan maxkamadaha ee ay iman jireen caasimadda Hargeysa, deedna ay halkaa ku soo dhammaystiraan fulinta go'aamada iyo ay maxkamaduhu gaadhaan. Waxaa suuro gashay oo in aanu helno xogta dacwadihii ciqaabta ahaa ee ay galeen maxkamaduhu, sida ku cad warbixinta xeer ilaalinta guud. Maadaama ay dheer tahay warbixintaa, waxaan ku soo koob soo lifaaqnay, waxaan ku soo lifaaqnay qoraal ahaan, maadaama la wada akhri karin oo ay dheer tahay warbixinta xeer ilaalintu. Waxaan idinku soo lifaaqi doonaa warbixinteeda. Ba kor u qaadidda aqoonta, daryeelka iyo xuquuqda garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka. Waaxda garsoorku waxay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo daryeelka iyo aqoonta garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka, oo hadda badankoodu yihiin jaamiciin aqoon u leh shaqooyinka ay qaranka u qabanayaan.
Idinka idinma taale fadhiya adeer. Warbixin tala bixin. Kow, in kor loo qaado howl fududaynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, sida dhaqaalaha, gaadiidka, xarumaha lagu shaqeeyo. Laba, warbixinta ansixinta labada xeer, laba ansixinta raalli hada, ansixinta labada xeer ee golaha hadda hor yaalla. Laba, saddex, in la sameeyo xeeroosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen. Saddex, afar, in la dejiyo xeerka xuquuqda iyo daryeelka garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha dalka ee waajib ah ku ah golayaasha xeerdejinta. Allah mahadle.